Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa laga dayrinayaa kadib markii saaka oo Isniina uu ka soo daahay maxkamad uu ku lahaa Tel Aviv, halkaas oo lagu maxkamadayn lahaa. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sababta uu maanta u soo daahay Netanyahu iyo xaaladan caafimaad darrada ah ee laga soo sheegaya hadda caafimaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo hore khaliimo hore u galay. Warbixin cajiiba iyo cabsi iyo walwal cusub oo laga muujinaya caafimaadka Netanyahu ayaan ku dul istaagi doonaa xilli Israa'iil ay ku jirto xaalad dagaal iyo kala wareeg siyaasadeed. Qodobada sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah jenaraal sare oo howlgab ah oo ka tirsanaa militariga Israa'iil kuwooda ugu magaca dheer, horena wax badan uu u saadaaliyey ay dhab ka noqotay gudaha Israa'iil, ayaa hadda waxa uu saadaalinaya oo uu leeyahay khatar weyn ayaa ku soo wajahan Israa'iil, una dhigato sidii nuclear loogu soo tuurayo oo kale. Burbur ayaan halis ugu jirnaa ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale saadaalinayaa dagaal Israa'iil khatar weyn ay ku geli doonto inay ku soo socoto nidaamka Netanyahu. Maxay tahay walwalkan uu muujinayay generaalkan, muxuuna sidiisaba yahay? Warbixin iyana la yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa hadalkiisii ku saabsanaa Gaza waa la dhisayaa iyo waa la rarayaa iyo hadda hadal kale ayuu ku bedelay. Muxuu yahay hadalkan? Xitaa baarlamanka Israa'iil qaar ka mid ah xildhibaanadeeda ka khaylisiyey oo ay la yaabeen oo uu hadda Trump la yimid. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga laho, fiidnimo wanaagsan. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad, taariikhduna waa 11-ka Shacbaan 1446 Hijriyada. Dhanka kale waa 10-ka bisha labaad sanadka 2025. Waa habeennimo Talaada ay soo gelaysa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, maantay oo Isniina waxaa maxkamad ka ballansanaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu gudaha Israa'iil. Maxkamadaas oo kiisas hore loogu haystay iyo dacwado hore ugu furnaa ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Maxkamadahan ku socota Netanyahu oo gudaha Israa'iil ugu socdo waxaa lagu eedeynayaa waxa ay ka mid tahay in uu bixiyey musuq maasuq iyo in uu qaatay hadiyada qaaliya, burin sharciga gudaha Israa'iil iyaga u yaalla ayuu buriyey ayaa la leeyahay. Laba jeer oo hore ayay maxkamadahani baaqdeen, mar la xiriirta sabab caafimaad oo markaa uu imaan waayey qalliin uu lahaa darteed, iyo mar kale oo caafimaad darre iyo dagaal uu sheegay inay ku jirta Israa'iil ay u suurageli weysay inuu maxkamadaha soo xaadiro. Arrinta yaab kale ee kiiskiisa maxkamadda la xiriirtana waxa ay tahay Netanyahu maxkamadan hadda gudaha Tel Aviv lagu qabanayay maanta ee uu ka soo daahay xanuun dartiis, waxaa la leeyahay waxay ahayd inay ka dhacdo Jerusalem. Waa laga soo wareejiyey Jerusalem xanuun iyo cabsi darteed. Waxaa leeyahay Netanyahu waa laga baqay, ammaankiisa loo baqay in lagu qabto ama maxkamaddu ay ka dhacdo dhagaysigeeda Jerusalem. Sidaa darteed ayaa Tel Aviv loogu soo dhaweeyey, loogu wareejiyey hool ama meeshii maxkamadda ay u noqotay Tel Aviv. Si kastaba ha noqotee, maanta oo Isniina, taariikhduna ahayd 10-ka bisha labaad 2025, 11-ka Shacbaan, subaxnimadii Isniinta ahayd ayuu ballansanaa. Maxkamaddii waa la wada fadhiyaa, waxaa la sugayay Netanyahu. Waxaa qoraysa Aljaziira iyo dhammaan warbaahinta Israa'iil inteeda badan oo dhammaantood waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii waa uu soo daahay. 20 daqiiqo way badan tahay in mas'uul maxkamad leh uu soo daaho, maxkamaddana loo sii sheegin. Sidii loo sugaayey ra'iisul wasaaraha ayaa markii dambe waxaa la soo wargeliyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxay soo wargeliyeen maxkamadda Tel Aviv in Netanyahu uu xanuunsan yahay, xanuun darteed uu la soo gaari waayey maxkamadda. Laakiin maxkamadda oo ballanteeda iyo wakhtigeeda ku socotay iyo baajin hore la baajiyey ayaa waxa ay amartay in Netanyahu uu wakhtigiisa ku yimaado. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda wuxuu soo xaadiray isagoo 20 daqiiqa soo daahay. Qaybta yaab kale, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, Netanyahu waa uu xanuunsan yahay, xanuun iyo daawo ku socotay ayuuna la imaan waayey. Sidoo kale safarkii hadda Maraykanka uu ku aadayay wuxuu watay baa laleeyahay dhakhaatiirtii hore u daaweyn lahaa, dhakhaatiir gaara oo isaga markaa wadna ayaa ugu jiro, wadnihiis waxaa ugu jiro mishiin. Netanyahu waxaa leeyahay xaaladiisa caafimaad ma fiicno.
Dagaalkan iyo xaaladahan iyo wareerkan ku furanna way uga darayaan. Dhakhaatiirtiisu waxay kula talinayaan inuu arrimahani iska soo koobo ama xilka uu iska casilo. Waxaa saaran baa la leeyahay cadaadis aad u daran oo ku adkaanayso inuu xilka sii hayo oo uu sii wado, iyadoo dhanka kalena uu buuq uga furan yahay dhanka iyo wasiirada kula jira nidaamkiisa ee ayaga axsaabta midigta fog ah. Si kastaba ha noqotee, caafimaad darrada iyo xaaladda adag ee Netanyahu wajahaya ayaa noqotay mid soo noqnoqotay tan iyo intii uu bilowday dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Maalmaha soo socota waxaynu dul istaagi doonaa, wax badanna aan ka diyaarin doonaa sida ay noqoto xaaladda Israa'iil, gaar ahaan caafimaad darrada Netanyahu oo warbaahinta Israa'iil si un ay u qarinaysay. Mar haddii uu la soo daahaa la leeyahay caafimaad darro, wax badan oo macluumaada ayaa meeshan ka ku qarsoon. Waayo qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan ninkii Trump ahaa. Horta waxaa inoo soo socda qodobka generaalka Bragg oo ka mid ah generaalada ugu caansan Israa'iil howlgalka ah. Waa khabiir wixii uu saadaaliyey. Ninkan waa ninkii saadaaliyey 7da Oktoobar duufaanta Al-Aqsa in lagu soo qaadi doono Israa'iil. Ninkii saadaali waaya la leeyahay. Yuhuuddu way iska indhatireen baa layidhi, laakiin hadda wax kaluu soo wadaa ninkan. Israa'iil gudaheeda walwal ayaa ka furmay. Bal aan marka horese ka hormarino maxay tahay hadalka Trump ee maalinba wejiga yeelanaya ee ku aadan arrinta Gaza. Reer Gaza horta way ka dhiidhiyeen hadalkii Trump. Waxay dhaheen Qazaan la wareeganaa iyo Qazaan dhisanaynaa iyo Gaza annagaa iska leh. Xitaa shimbiraha, barnaamijkeeni haddaay baan kusoo qaadanay, shimbiraha Gaza bay leeyihiin derbigaa lagu buufiyey, waxay leeyihiin baalal, haddana baalashooda ma rabaan inay ku biibaan oo waxay rabaan inay Gaza joogaan, meel ay uga baxayaan ma lahan. Oo macnaheedu ay tahay Netanyahu iyo Trump in loo dirayo fariin ah inaan meel looga socon Gaza. Maanta marka hadal kaloo yaab leh ayaa soo baxay. Wasiirada maamulka Netanyahu iyo gaar ahaan xildhibaanada nidaamka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin: war waxaan Trump uu sheegaya Gaza anaa yeelanayo, maalinba weji bay yeelanaysaa, wax la aqbali kara ma ahan inaan annaga xanaaq loo qabo Falastiin in uun Trump iska qaata Gaza dhul ganacsi uu ka dhigo ma yeeli karno. Dhul islaameed baa laisku haystaaba. Si kastaba ha noqotee, ninka maanta isagoo safara Trump hadalkaloo haddana ku hadlay, maalinba waxbuu ku hadlay. Maraykanka waxbay madax la galeen, iyaga laftigood dhibaatay ku qabaan ninkan. Canada wuu la dagaalsay, anaa qaadanaa buu leeyahay. Greenland anaa qaadanaa buu leeyahay. European Unionki ilaa ay maanta Yurub qayliyaan, madaxa Midowga Yurub, Germany gaar ahaan maanta iyana way hadashay. Midowga Yurub, Jarmalka, kulli way qaylinayaan. Jarmalka maanta waxay dhaheen waxaan isku diyaarinay buu leeyahay ninka Jarmalka hogaamiyo, haddii uu isku dayo Trump inuu canshuur nagu kordhiyo, annagana waxaan diyaar u nahay jawaab degdega oo aan waqti badan qaadan. Siduu u dhaqmaa loo dhaqmaya. Dagaal Yurub ah, dagaal Asia ah, dagaal wuxuu ku jiraa Latin America uu la galay, cid uu dhaafay North America, Waqooyiga America, qof walba dagaal uu kula jiraa. Si kastaba ha noqotee, hadda caawa wuxuu la yimid, wuxuu leeyahay Gaza macnaha reer Falastiin xitaa xaq dambe kuma yeelanayaan. Waxaas iska ilooba. Mar ay Fox News warbaahinta leedahay ay weydiiyeen, waxaa lagu yidhi Gaza anaa dhisaya, waa gadanaya baa tiri, hadalkaas maxaa ka jira? Haa, "I will own" buu leeyahay, macnaha anaa yeelanayo, anaa qaadanayo Gaza, kadibna cid xaq ku yeelan karta malahan, hantideeday noqonaysaa, lacagteydaan gashanaya. Meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay business, guriga isaga leeyahay oo wuxuu rabo ku gadanaya, wuxuu rabo ku samaynaya. Wadamadii Carabta, kuwii Muslimiinta, cid walba waa la yaabaya. Sheekadii Israa'iil ahayd annagaa wax samaynayna iyo annagaa wax qabanayn, annagaa wax xuraynayno, waxaaba arrintii ka soo dhexbaxay nin Trump la dhaho oo wax uu dhaafayo iyo wax uu kala jecel yahay olin. Adduunkii o dhanba wuxuuba geli baa la leeyahay fawdo. Si kastaba ha noqotee, hadalka ah "I will own" waxay haddana furtay baa layidhi weji kale. Waxaa jiray xogayihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa isbuucan wuxuu isku dayay hadalka Trump inuu macneeyo oo fasiraad u sameeyo si uu u dejiyo xiisadaha kacsan. Marco Rubio waxa uu yidhi Trump ugama jeedo inuu Qazo dhan isaga qaadanaya, laakiin waxa uu dan lahaa maadaama Gaza ay burbursan tahay oo hub iyo maaragtay sun badan iyo wasaq badan ay yaalaan, kharaxyo badanna ay ku dugan yihiin, waxa uu madaxweynaha u dan leeyahay inuu reer Gaza bannaanka geeyo, kadibna Gaza u dhiso, kadibna lagu soo celiyo.
Hadda Trump wixii soo afjaray maanta wuxuu leeyahay Gaza anaa qaadanaya, waa dhisanaya, ganacsi baan ka samaysanaya. Arrintaana sida aan barnaamijyadeena hore ku sheegnay, waxaa ka dambeeya oo hoos ka wada caq maskaxdana dejiye baa layidhi Jared Kushner, oo ah wiilka soddonka u yahay Yuhuudiga ah, gabadhiisa wiilka qabo oo real estate-kuba caan ku yahay, dhismaha guryaha. Jared Kushner ayaa lahaa. Waxaa lagu yaqaanaa macnaha ilaa aabihiis asagii ninkaa faraciisoo dhan real estate-ka. Real estate waxaa la dhismayaasha guryaha, ganacsiga guryaha ayuu caan ku yahay. Marka nin waxaas lagu yaqaanaa maskaxdan wadaa la leeyahay waa maskax xitaa Trump ka weyn oo ka bedelan oo ka culus. Waanu se arki doonaa meesha arrini biyo dhigato, iyadoo hadda meel halisa oo cabsiya ay marayso wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, oo Netanyahu caawa wuxuu Dooxa u diray baa la leeyahay wafdi aad uga hooseeya kuwii uu u diri jiray oo aan go'aan qaadan karin. Macnaha go'aan maba gaari karaanba, heshiis walboo lasoo bandhigo iyo wejiga labaad go'aan kamaba soo gaari karaan. Raggii uu diri jiray, madaxii maaragtay nabad sugidda Mossad iyo raggii uu u diri jiray rag ka hooseeya ayuu diray baa la leeyahay, oo go'aan walboo la isla dhiiraandhiriyo aana iyaga wax go'aana ka qaadan karaynin. Saaxiibada qiimiga leh, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo, kaas oo noqon doono Genaraal Yitzhak Brek oo war yaab la sheegay, kaasoo ah in Israa'iil ay wajahayso halistii adduunka. Maxay tahay halista Israa'iil ay wajahayso? Generaalkan uu ka cabanayo, muxuuna ku qiimeeyay awoodda Israa'iil? Muxuuna ka sheegay Xamaas? Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Marka horese aynu ku yara hakanno madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safar iyo socdaal aadan aadin. Ka faa'iidayso inaad ku barato Qur'aanka wakhti gaaban. Imaamu Naafic waxaa kugu diyaaraa macallimiin carruurta kuu baraya sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo. Waalid, adigii ubadkaadaba ka faa'iidaysta, gurigiinna ku dhex barta adinkoon safar iyo socdaal aadin. Waxa aaladaha ay kugu barayso waa WhatsAppka, Skype-ka iyo wixii la mid ah. Waxay ku baraysaa caqiidada Islaamka iyo tarbiyada saxda ah. La xiriir madarasada Imaamu Naafic. Waalid, ka faa'iidayso nambarada shaashada kaaga muuqdo.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas'uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh nambarada.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Gebagabadii barnaamijkeenna fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan guud ahaan waxaynu iskula eegaynaa hadalka generaalka Israa'iiliga howlgabka ah, Generaal Yitzhak Brek, uu ka sheegay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil waxa ay wajahayso. General Brek waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu darnayd abid. Waxa uu leeyahay militariga Israa'iil wax development ama horumara ma ay samaynin, oo waa la tijaabiyey awooddeeda 471-ka maalmood dagaalka ay la galeen Gaza. Waxa Israa'iil lagu ogaaday awooddeeda meesha ay gaarsiisan tahay. Waxaana dhanka kale la xaqiijiyey buu leeyahay in Israa'iil ayna awoodin inay gasho furino dagaal oo badan. Weli waxaa dhanka kale jira buu leeyahay inay Xisbullah dib isu soo qabanqaabiso. Halista Iiraan meesha kama maqno. Xuutiyiintu waxa iyagu muujiyeen awood halis ah oo gaari karaysa gudaha Israa'iil. Waxaa intaasoo dhan uu ku daray khilaafka iyo kala daadsanaashaha afkaarta dadka Yuhuudda ee gudaha Israa'iil ku sugan oo aada usii kala fogaanayso, tafaraaruqa reer galbeedka iyo saaxiibada Israa'iil. Intaa oo dhan laisku daray waxa ay Israa'iil gelinaysaa buu leeyahay halistii ugu darnayd abid. Dagaal kale Israa'iil gasha keliya khatar kuma ahan buu leeyahay reer Falastiin, laakiin waxa uu sidoo kale gelinayaa buu leeyahay jiritaankeena halis weyn. General Brek ayaa hore waxaa loo ogaaday saadaalin badan uu sameeyey Inay qaar badan oo ka mid ah ay suuro gashay. Waa nin waaya aragnimo u leh, khibrad badanna u leh dhanka dagaalka iyo xaaladaha kala duwan ee Israa'iil ay soo martay. Muddo badan ayuu ka tirsanaa ciidanka Israa'iil, waana jenaraal aada looga qiimeeya dhanka iyo xirfadiisa military. Si kastaba ha ahaatee, General Bragg waxa uu leeyahay Xamaas weli waxa ay leedahay awood, waa ayna soo bandhigtay awooddeeda. Waxay Xamaas muujiyeen iyadoo dhan walba laga xiray, cunaqabateyn iyo dagaal adag lagu hayay muddo badan, waxaa u suura gashay inay isdifaacdo oo ay dagaalanto ilaa ay markii ugu dambeysay xalka inuu noqday lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haystay wada hadallo. Maamulka Netanyahuna u suurageli waayey inay xoog ku soo daayaan. Intaasoo qiimeyna, Bragg waxa uu leeyahay Israa'iil haddii ay dagaal gasho, dagaalkani waxa uu noqonayaa mid nuclear inuu ku dhacay u dhigmo oo kale, oo macnaheedu ay tahay waxaa halis gelaysa jiritaankeeda. General Bragg ayaa waxa uu yahay khabiir dhanka militariga, laakiin aan ahayn oo keliya ciidan hore uga mid noqday militariga Israa'iil, laakiin waa siyaasi dhanka kale wax taxliiliya ama sharaxa sida ay xaaladaha yihiin. Waxa uu wax ka qoraa dalalka Bariga Dhexe isbedelada dhacaya. Waa jenaraal wax ka qora kooxaha Israa'iil ka soo horjeedo, qaabka ay u dhisan yihiin iyo qaabka ay u dagaalamaan. Saadaalintan ayaa gudaha Israa'iil waxa ay ka beeraysaa walwal iyo cabsi kale oo markaa dhanka kale Israa'iil dagaalkii Gaza inta uu socday waa ay ka warqabaan in dagaalkii ay galeen ciidamo badan ay uga dhinteen, gaar ahaan waqooyiga Gaza, gaar ahaan Jabaliya iyo nawaaxigeeda. Waxa ahayd goobihii ugu badnayd ee militariga Israa'iil ciidan badan looga dilo. Si kastaba ha noqotee, xiriirka hadalka General Bragg waxa uu ku soo aaday goor Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu u muuqdo inuu ka gaabsanayo wejiga labaad ee wadahadallada in la galo. Warbaahinta Israa'iil maanta waxa ay qoraysay in Netanyahu uu si un uga luga gaabinayo, uu iskaga ilaalinayo inuu hore u galo wejiga labaad ee wadahadallada, kaas oo looga gudbi lahaa. Hadda waxaa gabagaba maraya wejigii koowaad. Xamaasna waxa ay fahamsan tahay baa laleeyahay qaab walba uu Netanyahu rabo inuu wejiga koowaad ku hayo wadahadallada ee uusan u rabin in wejiga labaad loo gudbo. Mar walba wejiga koowaad la dheereeyana, Netanyahu waxa uu rabaa in ciidanka dadka laga haysto la kala wareego, ciidankiisana ay kusii jiraan gudaha magaalada Gaza, taas oo laleeyahay Xamaas waxay u aragtaa heshiiska oo la burinayo. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa loo fadhiyaa oo bilaabmay wadahadaladii wejigiisii labaad, iyadoo Israa'iil ay soo dirtay wafdi aada u hooseeya. Qatarna waxa ay gaarsiisay fariinteeda ku aadan in maamulka Netanyahu dhaliil weyn looga qabo dhanka wadahadallada iyo inay u muuqato inaysan ka go'nayn inay wadahadallada sii wadaan. Waxaa dhanka kala jira cadaadis ay isku dayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay saraan kooxaha Xamaas si ay u fududeeyaan dadka haystana loo soo daayo. Sida aan barnaamijkeeni saa kusoo qaadanayba, Trump waxa uu sheegay in intaan kadib aan la eegan karin Xamaas sida ay ula dhaqmayso iyo qaabka loola dhaqmay dadka laga haystay Israa'iil. Saddexdii qof ee u dambeeyey Sabtidii la sii daayey ayuu Trump sheegay inay ahayd wax aan la eegan karaynin. Si kastaba ha noqotee, Falastiiniyiinta ayaa iyagu boqolaal loo soo daayey, halka Israa'iil dhowr jeer oo kala duwan dad kala duwan loo soo kala daayey. Laakiin waxaa hadda loo sii dhowaaday oo lagu sii dhowaanayaa wejigii labaad, kaas oo macnaheedu u ahaa in Israa'iil ay gebi ahaanba Gaza iskaga baxdo, laakiin ay tagto xuduudaha, iyadoo wejigii saddexaadna uu ahaa in Gaza la dhiso. Laakiin hadda waxaad moodaa wejiga labaad in uu maraya meel adag, sababo la xiriiro cadaadis gudaha Israa'iil ka haysto Netanyahu iyo nidaamkiisa kooxaha xagjirka dartood. Waynu arkaynaa xaaladan meeshay ku dambayso iyo sida ay wax noqdaan. Barnaamijkeenii fiidnimo ahaana keenii saddexaad caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.